Shirkan wadatashiga oo ku saabsanaa sidii looga faa'iidaysan lahaa kheyraadka tamarta biyaha dalka iyo weliba qorshaha tamarta ee qaranka ee dalka ayna soo qaban qaabisay Wasaaradda Tamarta ee Kheyraadka Biyaha Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan. Waxaa mas-uuliyiinta ka qayb gashay ka mid ahaa mas-uuliyiinta Wasaaradda Tamarta ee Kheyraadka Biyaha oo soo qaban qaabisay inay ugu horeysa wasiirka wasaaraddaasi, Marwo Foosiye Maxamed Sheekh, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, agaasimaha guud iyo mas-uuliyiin kale, xubno ka socday Dowladda Federaalka Soomaaliya, Bangiga Adduunka, xubnaha dowlad goboleedyada matalayay iyo wakiilo kale ka kala socday iyo hay-adaha kale ee madax bannaan. Shirka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta ee Kheyraadka Biyaha Dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdiwaaxid Ibraahim Axmed, waxaana uu faahfaahiyey waxyaabaha guuda looga arrinsanaya shirkan wadatashiga.
Waxaan halkan aan ku qabanay xaflad aad u weyn oo isugu jirtay inaannu maaragtay Energy Master Power Planka ama qorshaha qaranka ee tamarta dalka in maanta tan lagu soo bandhigayey documentigiisii oo aanu ka soo shaqaynaynay muddo sanad ku dhowaada iyo wax la jiro. Sidaas darteedna uu maanta taamu inoo noo noqday. Waxaana shirkan la waheliyey oo ahaa iyadana projecti ayaanu maanta iyadana aan daahfur u samaynaynay oo kale, projectigaasina oo la yidhaahdo Somalia Electricity Access Project, kaasi oo ah mid dadka marka kaasi lagu gaarsiin doono yacni koronto oo qiimaheedu uu jaban yahay, solarkana u badan ee dhinaca reer miyiga ah lagu gaarsiin doono. Runtii barnaamijka kan maanta daafurka kan iyo isugu jiray iyo maaragtay gabagabaynta master planka ee Soomaaliya, kaasoo maaragtay runtii si fiican inoogu qabsamay. Waxaana shirkaasi chair garaynayay wasiirka wasaaradda, Marwa Fawziya Maxamed Sheekh. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka maaliyadda, waxaa ka soo qayb galay dhammaan donorska. Waxaana barnaamijka kani maalgeliyey ama naga support gareeyey waxa weeyaan World Bank.
Shirkan ayaa daba socday qorshayaal ay Wasaaradda Tamarta ee Kheyraadka Biyaha Soomaaliya ay diyaarisay, kuwaasi oo ku aadan sida looga faa'iidaysan karo guud ahaanba kheyraadka tamarta iyo biyaha dalka. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.